Aan ku bilaabanay daawadayaal, maanta dadweyne aada u fara badan oo boqolaal gaaraya ayaa tegay garoonka weyn ee Stadium Muqdisho, halkaas oo ay dib uga baxeen ciidamada nabad ilaalinta Midowda Africa ee AMISOM oo 7dii sane ee lasoo dhaafay halkaasi ku sugnaa. Madax kala duwan oo dowladda federaalka ah ka tirsan ayaa dadweynahaasi qeyb ka ahaa. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa iyaguna halkaa gaaray. Waxaa sidoo kaleeto halkaasi dadka ku weheliyey xiriirada ciyaaraha Soomaaliya ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya hoostaga, ee sida Olombikada, kuwa dabaasha iyo sidoo kaleeto ciyaaraha kaleeto ee ay garoonkaasi uu u dhisan yahay, oo ah tuulo weyn oo sportis oo dalku uu lahaa. Haatanse burburkii dagaaladii sokeeye ay saameeyeen, dowladduna waxay ballan qaaday in dib u dayactir ballaaran lagu sameyn doono. Madaxdii halkaasi tagtay iyo dadweynihii garoonka doortay in aan looga sheekeynin muuqaalkiisa 7 sano kadib oo ay ciidamada AMISOM ku sugnaayeen ayaa la hadlay barnaamijkan Raadraac. Markii garoonka ay gaareen kadib dareenkooda ayayna u cabireen. Madaxda ayaa hormari doontaa. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ugu horeyn doona muuqaalkan Raadraac dadweynihii halkaasi kula hadlay.
Salaan kadib, waxaa farxad noo ah iyo rayn rayn noo ah maalin taariikhi ah inaan la wareegno Stadium Muqdisho. In maanta aad aragtaan geedihii la goynaayo, carruurtii iyo dhallinyaradii Soomaaliyeed oo stadium ku ciyaaray geedaha ku fuulayo. Hantii macaan waa waxaan hoy lagaa horay. Waxaan u mahad celinaynaa ciidamada AMISOM iyo African Union ee muddo taakuleynaya ummadda Soomaaliyeed. Mahad gaaray leeyihin iyaguna. Waxaa la soo gaaray waktigii aynu aamini lahayn, qaadan lahayn dalkan inaynu inagu leenahay, in martina aanu dhahno waa mahadsantihiin, dhulkeennina aan dib ula wareegno, taasoo u taagan ciidamada qalabka sida.
Sidoo kale munaasabaddan qaaliga ah oo maanta aan u taagannahay oo nasiibna aan u yeeshay anigoo ah wasiirkii gaashaandhigga, annagoo la wareegayno ama sidii lagu dhisi lahaa ama lagu horumarin lahaa kala wareegayno taliska AMISOM oo muddadii u dambeysay gacanta ku hayay garoonka laga soo bilaabo 2011-kii ilaa iyo maanta. Waxaana ugu mahad celinayaa inay ilaaliyeen islamarkaana ay u ahayd haro ciidan oo ay ka sugayeen ammaanka nawaaxiga iyo xaafadaha ka agdhow garoonka ciyaaraha ee Muqdisho Stadium. Runtii waxaan filaynaa, waxaan rabaa mar labaad inaan u mahad celiyo walaalaheenna AMISOM oo xaqiiqdii aan dhihi karno inay dadaal badan ay gelinayaan ama ay geliyeen ee dalkeenna ee naftooda iyo maalkoodaba ay u hureen. Qofka bini aadamka naftiisa ku hura lama hilmaami karo. Waxaan idin leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Ee inta ugu horeysa Simon iyo ambassadorka ee maanta nala jooga ee Uganda ee walaalkeenna Professor Sam Tulda. Maanta oo ay dowladda Soomaaliyeed oo kaashanaysa AMISOM ay guulo waaweyn ka gaareen xagga sugidda amniga, waxaana la gaaray in garoonka dib loogu soo celiyo gacanta dhallinyarada jecel ciyaaraha kala duwan si ay uga faa'iidaystaan, ayadoo tanina ay qayb ka noqon doonto qorshaha kala guurka ee transition plan ee ay ciidamada Soomaaliyeed kula wareegi doonaan ammaanka guud ee dalka Soomaaliya. Waxaana hubaa in ay hanan doonaan amniga, ay si buuxda u ilaalin doonaan tuulada isboortiga Soomaaliyeed.
In stadiumkii lagu wareejiyo ciidamada qalabka sida waa maalin taariikhiya runtii. Saa og tihiin, process dheer, dariiq dheer bay soo martay, laga bilaabo August 2011, ku xigto 14kii, 14kii, maantana inay gacanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sida ay ku soo noqoto waa arrin aad u weyn. Annagoo ku hadlayna magaca baarlamaanka, maadaama annagoo nahay waardeeyayaashii shacabka matalayey oo ku hubsanaya runtii processkan inay dhinaca fulinta runtii si fiican u waddo, dhammaystirtana runtii ay ku soo celiso meeshanu siday ahaan jirtay waayihii hore ayaan wada doonaynaa. Marka waa maalin taariikhiya, guul baan rajaynaa insha Allah. Wasaaradaha iyo ciidamada qalabka sidana ku shaqada leh arrintan waxaan ka rajaynaynaa inay dhammaystiraan runtii la wareeg oo keliya maaha, shaqada inay dhammaystiraan, meeshan ay ku soo celiyaan sida ay ahaan jirtay.
Marka waxaan leenahay waa guul Soomaaliya usoo hooyatay maanta, waa maalin weyn. Mabruuk Soomaaliya oo dhan. Waxaana leenahay la wareeg wanaagsan. Aad baa umahadsantihiin.
Waa mahadsantahay Xabiib iyo telefishinka qarankaba. Maanta waa maalin weyn, waa 28-kii Agost 2018-ka. Garoonka kubadda cagta ee Istaadiga Muqdisho, sidaad og tahaba, waa garoon aad u qaad weyn, loogu talagalay kubadda cagta. Wuxuu leeyahay garoon lagu cayaaro iyo kuwo lagu tababarto intaba. Qaybta dambe waxaa ku yaalla garoomada lagu tababaranayay, intana waxaa waa garoonka lagu cayaarayay. Waxaan rajaynayaa waqti dhow in ummadda Soomaaliyeed arki doonto iyo iyadoo meeshaan lagu cayaarayo kubadda cagta ama lagu martagelinayo waddamada dibadda ka yimiday. Saasaan rajadeedu tahay. Aad iyo aad aan ugu faraxsana maanta inay arrintan dhacdo. Doorkeenna waa door iska cad, waad arki doontaa. Waxaa qasab haddii dowladdu ay garoonka banaysay in loo raadiyo sidii loogu cayaari lahay, garoomada loogu tababaran lahay, si kubadda cagtu ay kor u kacdo. Waxaana rajaynaynaa, sida madaxweynuhu shala ballan qaaday, in ciyaar lagu furi doono kooxaha Uganda ka socota iyo koox Soomaaliya ka socota. Annagana aad iyo aad ugu diyaar garoobeyna arrintaas, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Sidaad la socotana, guddoomiyaha xiriirka Soomaalida kubadda cagta Cabdiqaadir Saciid Carab dhowr jeer oo arrintaas ka hadlay sida garoonkan loo banay lahay. Maantayna ugu dambays lagu guulaystay. 100% aan ku faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa. Doorkeennana waxaa arki doontaa waqti aan dheerayn, insha Allah. Waana ku faraxsannahay. Axmed wuxuu halkaan yimid gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Afrika. Markii la doortay wuxuu ugu horreeyey u yimid dalka Soomaaliya. Wuxuu la kulmay madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka isboortiga. Waxaana marti qaaday wasiirka isboortiga. Xiriirka kubadda cagtuna door weyn ku lahay. Wuxuuna ballan qaaday hadduu garoonkan gacanta uu soo galo in uu ka qabanayo si deg dega shaqa uu qabanayo. Maanta ayuu gacanta soo galay. Sida u muuqata, dowladda maanta lagu wareejiyo hayaa. Koley wasaaradda lagu wareejinaya kabacdi xiriirka kubadda cagta ayagoo la kaashanaya wasaaradda iyo dowladda, waxay si dhaqsa u howlgelaynaa sidii loo diyaarin lahay garoonkan loogu cayaari lahay iyo garoomada kale oo tababarkaba loo diyaarin lahay, si kubadda cagta kor u kacdo. Sidaad og tahay, garoomada way yar yihiin. Xiriirku waa dadaalay, laba garoon u diyaariyey. Waxaan u baahannahay ilaa 20 garoon, 30 garoon in la helo, garoomo fara badan. Marka kan waa kii ugu muhiimsanay. Marka waxaan rajaynaynaa aad ay dowladda Soomaaliya u mahadsan tahay iyo cidda gacan ka geysataba. Annagana dhowr jeer hore uga hadalna, hore dhowr jeer aan soo booqannay. Intaasna waxaan raadinaynaa inaan helno garoonkii oo uu banaanaado. Maanta suurta gasha, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in waqti dhow wax ka qabanno. Waxaana ummadda Soomaaliyeed u hambalaynaynaa guushaan la gaaray oo ah garoonkan in dib loogu ciyaari doono haddii la yihahdo.
Maantay shucuurteyda wax aan soo koobi kara ma ahan, maadaama oo stadiumka Muqdisho oo maaragtay aan maantay aan dhex joogno, in maaragtay muddo in badan aan ku haminaynay anagoo maaragtay garoonkaas aan ka dhex muuqanno amba aan maaragtay aan tagno. Maya, waa markii ugu horreysay.
Maadaama markii ugu horreysay ay tahay, maxaa hadda maxaa kuu muuqanaya?
Maanta wallaahi farxad aad iyo aad u weyn baa dareemayaa, maadaama aan garoonka aan ku haminayay amba aan ku hamin jiray aan taaganahay, oo waxaa ah garoonkii oo ciyaartoyda ciyaaraha fudud oo haddana Muqdisho Stadium anigoo weligii aan imaanin, dhegtale aan ka maqli jiray, oo aan maanta aan taaganahay, farxad weyna aad iyo aad u dareemayaa.
Wallahi dareenkeyga midaan aad iyo aad lasoo koobi karin waa sababtoo ah maanta garoonkan wax badan aan ku hamin jiray. Xaqiiqa markaa kala hadlayo, markaa garoomada kale aa ku almiteynaysa sidoo kale exclusionka markaa ku almiteynaysa oo kale iyo kan oo kale isku mid maahan. Marka marun waa isdhihi jiray, maxaa la Stadium Muqdisho marun indhahaaga masaari karta. Haddana alxamdulilah, Ilaahay riyadoo ii rumeeyey, waanu ku faraxsanahay xaqiiqda markaa kala hadlo.
Dabcan garoomada kale garoonkan wuxuu duwan yahay, wuxuu leeyahay qaybo kala duwan: kolay, gacan, maxaa la lahaa, cag, tennis, ciyaaro fudud, dabaal, nooc walbaba. Maadaama adiga aad tahay ciyaartooy ciyaara gacanta iyo sidoo kale kubadda kolayga, xirfadda ciyaareed ee ciyaartooyda muxuu kusoo kordhi doonaa?
Wallaahi taas xaqiiqda horta main pointska ka taabato waa mid aad iyo aad muhiimsan, wax badan oo kasoo kordhi karaa, sababtoo adduumaadka hadda qaramada hadda markaan baxan oo kale, dal walbo maxaa la dhahaa wuxuu leeyahay garoomo u gaar ah. Anaga maadaama hal garoon aan kusoo wada koobnaanay, laakiin oo hadda waddankeena maasha Allah maanta waa laga baxaa lahay, waana ku faraxsannahay. Waxaan dhihi lahaa garoomadan saan hadda maanta laga baxo, ciyaartooyda Soomaaliyeed maxaa la dhahaa kulligooda hadda maxaa la dhahaa mustaqbalkooda kor usoo kacaan, sababtoo ah garoonka hadda aan joogno waa garoonka kubadda cagta. Mid basket waa jiraa, mid handballka waa jiraa, volleyballka waa jiraa, mid dabaash waa jiraa. Dhammaan intii maxaa la ciyaartooy mid mid koox walba haddii loo geeyo, mustaqbalka waxaa kasoo bixi karo ciyaartooy heer qaran, ciyaartooy maxaa la dhahaa qurux badan oo wax walba talent ku ah. Waana wallahi xaqiiqadii maanta aad iyo aad oo faraxsanahay. Waxaan aan sheegay ma garanaya, sababtoo xataa xaaladdeeda xataa waa kacsan tahay, sababtoo ah kheyraddii iyo waddankii iyo maxaa la lahaa meeshaas hadda waxaan ugu jeedaa dal walba dadkiisaa dhisa. Waa xaqiiqda, waa weligeega maana arkin Marka hadda waxaan markaan arko kale hadda Kampala oo kale aan ka imaanay ciyaaraha handballka national teamka. Markaad garoonka istaagtid waa dareemi kartaa, maxaa la xabiib, qiirada ku galayso. Hadda markaan inta imaanana ilinta xataa mararka qaar xataa diba iskugu celinayna, sababtoo waxaan aragnay, maxaa la, waddankeena garoonka siduu qurux badan yahay, siduu uu weyn yahay. Nolosheeda weliga ma arkin, maanta aan ugu horeysa. Waa mid aad u faraxsanahay. Ilahina waxaan ka baryaynaa garoomada siduu quruxda badan inay noqdaan, inoo hagaagaan, dayactir badan ay sameeyaan. Waana imaan doontaa insha Allah, wax walba step step waay. Waana kaaga mahadcelinaa sida quruxda badan barnaamijka aad u daadihinaysid. Soomaalina waxaan dhihi lahaa ciyaartooydood meel walba ay joogaan ayagana inay sideena kale noqdaan. Dadkii hore ee maxaa la lahaa shiikha iyo kubadda koleyga, dadkii hore wax badan ay sameeyeen, waxayna ku arkeen waa garoomadan oo quruxda badan waay. Mustaqbalka waxaan rajeynayna anigana insha Allah garoomada markuu noo noqdo sida shiiqoo kale inaan noqono, maxaa la lahaa, iyo Baarajab iyo kulli inaan soo tiigsano hadduu Ilahay khayr noqon. Mahadsantaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
Maanta shucuurteeda ma la qiyaasi karo, maxaa yeele aniga waxaan kamid ahay dadkii kusoo barbaaray macalaa garoonkan. Marka dhibka ugu weyn maanta farxaddeeda ma wala qiyaasi karo, wallahi ma qiyaasi karo. Garoonkan wuxuu taariikh u leeyahay. Annaga hadda ciyaaraha kubadda cagta ama handballka ama basketballka, waqtimadii garoonkan furnaa jiray, ciyaaraha Afrika iyo Carabta wax weyn aan keeni jirnay, laakiinse garoonkan waxay ciyaartooyda hoos u dhacday, dib u dhac ugu dhacday ciyaartooyda. Waxaana keenaya garoon la'aanta keenayso. Garoonkan standard waaye. Hadda ciyaaraha fudud oo kale, garoonka Stadio Coni standard maahan, kana international ah. Garoonkan standardkan kana fiican. Stadio Coni waa 90 waay, kan laakiin 110 standard waay. Marka waxaan is dhihi karaa haddii garoomadan la helo, waxaa la helaa ciyaartooy quality leh. Hadda dhibkan haysto waxaa waaye handballki iyo basketballki, volleyballki hal garoon waaye, laakiin inta xiriir kasta wuxuu leeyahay garoon khaas ah. Basketball garoon uu leeyahay, handball garoon uu leeyahay, volleyball sidoo kale, kubadda cagta sidoo kale, atletica. Garoonkan garoon caalami waa. Marka waxaan dhihi karaa furitaanka waxaanu faa'iida inaan gaarno ujeedkeena weyn.
Macnaha garoonkan ma daawatid oo ciyaaro lagu ciyaarayo oo xaaladdu ay tahay mid aad u fiican oo sawaxanka iyo taageerayaasha iyo wax walbaba ay yihiin wax aan caadi ahayn?
Xabiib, garoonka hataa haween la ciyaari jiray. Saacadda waa ujeedaa. Anaga Africa ciyaarihii jaamacadda Carabta inta lagu qabtay, annaga waxaan Africa garoomada ugu fiicnaa ahayn, laakiin nasiib wanaag 30 sano waxaan galnay dagaal leh, taasaa keentay in ciyaartooyda dib u dhac. Laakiin waxaan ku dhihi karaa garoonkan garoon caalami u ahay. Aniga waa dadkii waxaan ahay oo dad yaraay 84kii, 5kii waxaan qayb galnay hataa, maxaa la looxaatu khafiya meeshaan lagu qabtay, ardaydii soolada kamid ahay. Marka waxaan dhihi karaa garoonkan wuxuu zaa'ida ciyaartooyda zaa'ida, annagana wuxuuna faa'iida ciyaartooy quality inaan helno. That's why maanta aan faraxsanaa wallahi. Wallahi habeenkii dheelaysi Masar iyo Soomaaliya fiirsan, aniga goobjooga hataa cajalka waa hayaa. Wallahi xabiib, Soomaaliya Masar aa ciyaaraysay. Masar waa ogtahay Afrika waxay ka ahayd. Annaga Soomaali eh, maxaa yeelay waddanka home waa away, waa home waa anaga lehen. Masar aa ciyaaraysay, Afrika hosta ciyaaraysay. Haddaa xabiib ku dhaha ka waran 88kii, 86kii waxaa inta ugu badanay Masar oo ciyaara ciyaartooyda qaranka shiiqa ciyaarayan. Waxaan ugu badanay awood. Masar waa ogtahay waddan awood leh waay. Maxaa keenaya? Ciyaartooyda waxaa ku yaal hotelka Muqdisho ku yaal garoonka, ciyaartooyda hotel leeyihin inta ku yaal. Hadda waxaa keenaya ciyaartooyda hotel la seexinaa, baabuura lagu soo qadaa, laakiin maahan garoonka wuxuu leeyahay hotel uu leeyahay. Ciyaartooyda inta gelayaan subaxday garoonka gelayaan, 4 saac ay seexanayaan, 6 saac ay soo gelayaan, 9 saac ay imaanayaan, habeenkii garoonka gelayaan. Intaas ay keenaysa ciyaartooydaas awoodooda. Hadda ma leh garoonka galabtii, garoonka habeenkii magaalada ma mari kartid, waddada way xirantaa leeyahay. Laakiin ciyaartooydan hotel ay lahaayeen, inta ku xeersanaayeen, waxay haysteen dhaqaalo, facility haysteen, dowladda haysteen fiican. Marka haddii intaas la helo, xabiib, waxaan ku sheegaa Masar iska dhaafaya, anaga waxaan tegaynaa ma Allah Angola ka badinana. Marka aad maanta faraxsana wallahi, xaqiiqdeedi mala soo qiyaas qiyaasteeda wallahi, shucuurteeda wallahi.
Anigoo ah magaceyga Nuurdiin Cabdiweli Xasan, oona degan xaafadda Warta Nabadda, maanta oo la furay garoonka weyn ee Stadio Muqdisho, aad iyo aad ayaa ugu faraxsanahay garoonka inaan maanta aa joogo. Waxayna ila tahay inay garoonka hadda maanta ila tahay inay ka muuqato kastoo yar burbur ah. Kadibkii insha Allah waxaan rajeyni doonaa inay samayn doonaan Muqdisho insha Allah. Waxaan kaloo sii jeclahay inay maanta kusii faraxsana, haddana kusii faraxsan mar labaad iyo mar saddexaad in maanta la furay Stadio Muqdisho. Waxaana leeyahay insha Allah hadda iyo dadkii ugu xigay insha Allah waxaan rajeyn doonaa inaan Stadio Muqdisho insha Allah inaan ku sii rajeyn doono. Wallaahi adiga markii ugu dambeysa garoonka imaad waxay tahay 2000 iyo adiga 11kii markay tahay, mar adiga oo joogeen maxaa lahay jawiga si kale ahay. Markaas waxaa jira baaskiiley oo garoonka dadku ma jireen, isma dhihin horta garoonkaas waa la furayaa. Laakiin maanta waa ku faraxsanahay garoonkeena maanta Muqdisho yahay garoonka Afrika ugu weyn inuu yahay oon la furo maanta. Aad iyo aad ayaa ugu faraxsanahay.
Magacayga waa Yaan Cusmaan Yuusuf, ka socota degmada Warta Nabadda, gaar ahaan Laba Dhagax, kana tirsan ciyaarka ku dhashay xaafadan. Sidoo kale maanta aad aan ugu faraxsanahay in la furo garoonka mar labaad. Waxaa shucuurtada mana soo koobi kara, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Wallaahi farxad aad iyo aad aan soo koobi karin waa Muqdisho maanta oo ku arkay. Sidoo kale aan la kulmay madaxda qaarkood, ciidamada qaarkood si fiican iskula ciidinay. Awal waxaa jirta cabsi badan oo laga qabo in meelaha la yimaado, laakiin maanta aad aan u faraxsanahay xaafadeena ka mid noqotay xaafadaha ee ishaag maxaa ku tilmaamay meelo ay ku yaalaan garoomada waaweyn. Sidoo kale garoonkan waxa waaye waxaan u malaynaya inuu yahay garoonka labaad ama garoonka saddexaad Afrika ugu weyn. Sidoo kale waxaan rajaynayaa inay xataa iman doonaan Miisi iyo kuwaas kale ee waaweynka ah. Sidoo kale insha Allah waa guulaa gaarnay, insha Allah waa guulaa gaarnay. Sidoo kale waxaan rajeynaya xataa inay noo yimaadaan madaxweynaha qaarkood oo meesha xataa nagula ciiday ciidaha qaarkood. Alxamdulilah, aad ugu mahadsantihiin adinka TV-ga.
Magacaygu waa Cabdikaafi Daar Cusmaan oo ka socda degmada Daynile. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsana maanta garoonka Stadium Muqdisho oo dib loo furay kuna soo laabtay gacanta shacabka Soomaaliyeed. Waana horumar weyn oo gaaray maamulka gobolka Banaadir, waxaana maamulka gobolka Banaadir ugu baaqayaa inay dhismahan dib usii qurxiyaan.
Sidoo kaleeto wariyahayaga Cabdinaasir Daahir Sabriye ayaa garoonka tegay, waxa uuna haatan ku sugan yahay gudaha garoonka. Cabdinaasir, haddii aad ila socoto, bal ka waran garoonka iyo muuqaalkiisa, sidee buu kuula muuqdaa? Seese dadweynuhu u arkaan in garoonka dib maanta ciidamada AMISOM ay uga baxaan?
Halkan waa garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho, waana halka loo yaqaano tuulada isboortiga dalka. Waxaa garoonkan la dhisay sanadkii 1977-kii, waxaana sanadkaas la dhisay lagu bilaabay tartankii barigii bartamaha Africa. Waxaa tartankaas sanadkaas ka qayb gala Soomaaliya oo martigelinaysay oo halkan keentay barta bariga bartamaha Africa tartamayaashii wadamadaas uu qayb galayay, waxaana tartankaas ku guuleystay oo halkan koob ku qaaday dalka Uganda. Sidoo kale waxaa 1979-kii lagu qabtay tartankii Jaamacadda Carabta. Tartankaasi waxaa sidoo kale ka qayb gala Soomaaliya, waxaana halkan ku guuleystay oo koobkii tartanka Jaamacadda Carabta 1997-kii qaaday dalka Ciraaq oo sanadkaasi ka qayb galay tartankaasi, Soomaaliyana yimid halkaana koobka ku qaaday. Waxaa halkan sidoo kale uu ahaa tuulada isboortiga dalka, sidaan horeba u sheegay. Waxay sidoo kale burburkii kadib dadka dhallinyarada ah ee dowlad burburkii soo ina qaaday waxay ku yaqaaneen madadaalada iyo sidoo kale goobo ama barkulan ay isku yimaadaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda iyo qaar ka tirsan gobollada, sida gobollada dariska la ah gobolka Banaadir ee Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe. Waxaa halkan lagu ciyaarayay burburkii kadib aad arkaysaan garoonkan uu ahaa mid lagu ciyaaro tartamada kala duwan ee horyaalka Serie A iyo Serie B iyo horyaalada kala duwan ee dalka. Waxaa sidoo kale halkan uu ahaa bar kulmisa dhalinyarada guud ahaan ee jecel isboortiga qeybihiisa kala duwan. Sidoo kale waxaa xusid mudan in halkan dalka garoonka Stadium Muqdisho uu leeyahay ama kulminayay toddoba xiriir oo xiriirka kubadda cagta oo Soomaaliya uu ka mid yahay. Waxaa sidoo kale halkan ay hoy u noqotay muddo 8 sana ku dhow ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya u joogay AMISOM, gaar ahaan kuwada Uganda, oo tartankii ugu horreeyey Soomaaliyana iyagu halkan ay ka qaadeen. Guud ahaan tartanka ay yidhahdeen bariga bartamaha Afrika ay halkan ka qaadeen. War farxad leh ayaa usoo yeeray bahda isboortiga guud ahaan shalay oo taariikhda ku beegneed 27-kii bishii sideedaad ee sanadkan 2018. Warkaasi oo ka soo yeeray dowladda Soomaaliya oo hogaamiye madaxweyne Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo. Halkaas wuxuu ahaa in ciidamada AMISOM ee Soomaaliya jooga ee nabad ilaalinta u jooga ay ka guurayaan ama ka baxeen garoonka kubadda cagta Stadium Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo guud ahaanna ay dadaal u gashay sidii ay ugu mira dhali lahayd garoonkan halkii sidiisa lagu soo celi lahaa. Garoonkan ayaa qaadaya in ka badan 65,000 oo taageer ah. Waxaa sidoo kale halkan lagu xasuustaa in ay ku soo baxeen dhalinyarada Soomaaliyeed oo kubadda cagta xirfadlayaal ku noqday, kuwa oo burburka kadib horyaaladii ama kooxihii la aasaasay ama kalaabadii la aasaasay burburka kadib kusoo caanbaxay, kuwaasoo heer qaran matalay dalkan Soomaaliya. Waxaa halkan kooxihii kusoo afbaxay burburkii kadib ka mid ahaa ama koobab badan horyaalka Soomaaliya halkan ku qaada ka mid ahaa kooxda Elman FC oo haddan heerka koowaad ee dalkan Soomaaliya ciyaarta. Garoonkan ayaa dhaca waqooyiga magaalada Muqdisho, wuxuuna kulmiyaa degmooyinka Yaaqshiid iyo Warta Nabadda. Anigu qudheeda ayaa ka mid ah dadkii ugu dambeysay 2005-tii halkan garoonka Stadium Muqdisho imaanshihiisa. 13 sano kadib maanta farxad ay ii tahay inaan halkan sidoo kale aan ka soo tabiyo warbixintan. Waxaan mar kale dib idinkugu celinayaa stuudiyaha Telefishin Qaranka Soomaaliya ee xarunta Muqdisho.
Waa mahadsan yahay wariyahayaga Cabdinaasir Daahir Sabriye oo barnaamijkan Raadraac kala hadlayay gudaha garoonka weyn ee tuulada ciyaaraha ah asagu Stadium Muqdisho oo la rajaynayo In muuqaalka hadda oo ay ka muuqdaan in ay saameeyeen dirirtii colaadihii sokeeye ee dalka ka dhacay iyo sidoo kaleeto muuqaalo burbur ah uu ka muuqdo, in sidaas isagoo ka qurux badan aanu rajeynayno in dadweynaha ay booqdaan oo ay soo arkaan, dowladduna ku guuleysato in mashaariicyo horumarineed oo dib loogu dayactirayo garoonkan oo asagoo muhim u ah ciyaaraha Soomaaliya iyo guud ahaan bariga iyo bartamaha Africa in aynu wada gaarno oonu wada arki doono. Guud ahaana daawadayaal, barnaamijka iyagii Raadraac ayaan intaas kusoo afmeeraynaa. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray, halkan idinkala socodsiinaya anigoo ah Sugaal Macalin Maxamuud. Saaxiibadii farsamada, kamerada iyo agabyada kala duwan ee barnaamijka igala qayb galay ayaan u mahad celinayaa. Dhammaanteen oo isku duuban waxaanu idinkaga tegaynaa nabaadiino, noola kulantiya, amaano Allah. Tan iyo intaan barnaamijkan kiisa xiga ku kulmi doono, nabadgelyo.